Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa Islow Daahiro. Intaa dabadeed waxaan doonayaa dhowr qodob oo kookooban inaan fooda daro. Kow, waxaan rabaa dalka Soomaaliyeed maanta wasiir arrimo dabadeed horta ma leeyahay? Baahisa muuqdaa? Hadduu joogayse muxuu qaban jiray? Maantase ma leeyahayba dalku? Sidaydun ogtihiin, Huruuse oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa markii hore tana af Ingiriiska loo turjumi jiray, haddaba waa wasiir dhan oo arrimo dibadeed oo haddana luuqadda loo turjumayo. Wuxuu ag joogaa kii haddaad xasuusataan caafimaadka weeye lahaa ee A E B O U yiri ee aan yiri war higaaduna maxay ahayd? La yaabiye, shaqalkani muxuu yahay? Shibanihii ninku xaguu kaga tegey ee aad ogeydeene beesha caalamka nagu dhex ceebeeyey, sida haddii lay kuu reeyay alaabtii Xasan Sheekho markuu maaragtay Khaliijka meed meesha Carabtu joogtay ee uu meesha tegey ee uu sida abagadhaha u hadlay, nagtaa gadhaa wadhaa gadhaa shurshur balaayada shurshuriyey ee aan yaabno. Af Carabi waa ganacu ka yahay moogta kasoo gudub inuu iska dhaafaa fiicnay af Soomaaligiisu ku hadlo ama uu si fiican markuu iskaga soo jeebo waa qalqaliyey. Markii taas lasoo qaato waxay soo qaataan berigii Farmaajo uu Talyaaniga tegi jiray, iska daba wareegay isaguna waladeer uga caliya. Labadaba khayr ma lahayn labadaas meelood oo brotocoolka xoogaa in la bartay ku fiican, laakiin Xasan tiisu dahadal eed gagadha wax magacooda wixii way iga maqeen, way iga dhumeen. Jamhuuriyadnaana ma ahayn, dowladnaana ma ahayn, walax uun laga yaabay oo ummaddu ku wada qosashay. Waxaan rabaa marka away wasiirkii arrimaha dibadda awalse muxuu ahaa? Awalba wasiir arrimo dibadeed ma jirinoo gabar caga ku borreey oo Xasan dhalayay ahayd oo gabar ilmihii ma ogtahay xabadda mooska ku diriri jiray, xabadda mooska ah ilmihii ku diriri jiray baa jaanis xaaraan ahi usoo baxay. Nin Carab ah oo la dhihi jiray Cami Cali oo Sacuudi Carabiya aan guri ka deganaan jiray oo nin fiican ahaa oo gabdho badan dhalay oo aan aragnay, waa badawiyu ahaa, waa 90 jir, baabuur buu wadaa booyad ah, kaale iska arag xoogga, aad nin u fiican ahaa oo badawiya. Ayaan beri waxaan weydiiyey, ama horta marka badowda waad aragto xataa naagahooda iyo maqbiyadan iyo ayagu inta badan maray inta soo fariisana wax soconaysid. Sacuudiga badowda ah waa dadka isku kalsoon. Marka gabdhaha waa guriga xaafadda anuu xaasan ah, xaaskayga u yimaadaan, guriga iska yimaadaan, waa arkaa. Marka waa macruufan nahay cidiyo guriga dhan ka degannahay keliya mahay macruufan. Waxaan ku yidhi, Camcaliyow, horta wiilal ma dhashay? Ilan wiilkiisaa ma aragay. Markaasuu yidhi, hayo, labaan dhalay. Markaasaan yidhi, away labadii? Markaasuu yidhi, labadii midna gaajaa dishay, midna dhereg baa dishay. Yidhi midna gaajo ayaa dishay, midna dheregaa dishay. Mid gaajaa dishayo horta waxaan guursaday yidhi anigoo 16 jira, anigoo 16 jira ayaan guursaday. Dalka fakriyu ahaa xilligaasaan idiin sheegaya, waa 84-kii. Wuxuu yidhi marka intaan fakriga ahayn ayaan aanu arkayo gaajo u dhintay. Kii kalena heblaayuu ku bah yahay oo bah yaran ka dhalayo, kaasu curada u ahaa, bah kalan ka dhalayo, baabuur Nissan Laurel ah. Nissan Laurelku wuxuu ahaa baabuurka dhalinyarada la dhihi jiray, isagoo muxuu ahaa buurihii Hadashaam. Hadashaam waa meel buurale oo khatar ah, isagoo ku ciyaaraya isaga dhalinyaro kale ayuu buur ku dhaco, saasuu ku dhintay. Baabuur kaasaan u iibiyey yiri, faqfaqdii iyo kibirkii saasuu jar uga dhacay kibirkii. Marka midna gaajuu u dhintay, midna dherigu u dhintay. Taas marka waxay igu soo ridaysaa Xasan Sheekh ilmihiisii xabadda mooska ku diriri jiray ee jabka marka loo kala goynaya midba isha midka kale la raaci jiray ama uu kaa weynaystay. Maanta baabuurtii CD ee dowladda Soomaaliyeed iska lahayd, ee ummadda Soomaaliyeed iska lahayd, ee safaaradda Turkiga loo yiilay, ee midkan jaahilkaa la keenay buu inta wadda qaata isagoo ku baashaaraya buu nin kow kaga siiya. Waad arkayseen cagakubooreydiisii ayuu isdhinac dhigayo, waad arkayseenoo wasiirka wax kale jihaan maa la yidhahdaa.
Ya ma aqaan waxay ayaa loogu yeeraaba isaga afkiisuu ka yidhi. Dadku mararka qaarkood waxay igu yidhahdaan jihaanay ayay igu yidhahdaan, waayo wax shaqaa ma hayo, iyadaa wixii oo dhan la wareegtay, iyadaa wax saxiixa, aqoonteedna male iyo waaye aragnimadeeda. Waa gabar iska cagab kuboorre iyo jaaniskan iska heshay. Asaguna waa ninka mas-uuliyaddiisu sidaas tahay. Kuwa waxay dhihi jireen caawa aan afka ku dhufta e Farmaajo walaashii ninkii qabsan waayey, walaashii ee familkiisa heshiisiin waayey. Ya allow, allow, taariikhda iyadu isfasir ogaa. Wuxuu yidhi Ilaahay ninkii muxuu ahaa, Jareer miyuu ahaa ninka? Waxaan malaya Eyley amuu ahaa mase reer Xamarka cadcad waa ma aqaan. Wuxuu yidhi Ilaahay iniis ugaas ugaas iniis ugaas ugaas uga aara waa ogaay, laakiin iniis kunta kunta uga aara ma ogeyn, daba inuu daba uga aaro. Hadda waxaan taas ku keenay mahmaaduba ha xumaata hadday doontee, meesha ila gashay nimanka dadkii shalay dhihi jiray ma waxaa dal heshiisiinaya, ma waxaa dad haddii lay kuu roon yahay wadi kara ninka walaashii iyo naagtiisa isku wadi kara, isku wadi waaye. Hadda ma waxaa dad maamulaya ninka qoyskiisii maamuli waayey ee aad arkaysaan oo Xasan Sheekha ee ilmihiisii ay waddankii aan dad iskugu dhoweyn ee Turki ah inta baabuurtii weliba qaranku lahaa ee aan waa mamnuuc, waa lagu wadi karaa laakiin ma wadan kariyo. War ninka mas-uuliyaddiisii qoyskiisii celin waaye ee qoyskiisii akhlaaqdooda sugi waaye ee muxuu ahaa ka ilaalin waaye hantida muxuu ahaa ummadda ee ceebtaad aragteen dhex taagan, miyaa ummad maamuli kara? Waa tiiyaa isfasirta. Haddaad shalay sidaas lahayd, shalay haddaad sidaas lahayd oo aad lahayd Farmaajo wuxuuba ooridiisii iyo walaashii ayuu heshiisiin waayeeye, waray anigu runtaan dadka ka aqaana, waray cadaaladdan anigu dan ka aqaana, cadaalad iigu kaalay oo Ilaahay la ogi way soo dhaafaysaa, xataa haddaan isdhaafin maago. Ma maqlaysaa? Tii maantay waa tan kuwii shalay sidaa lahaa maanta Xashi qoyskiisii ninka maamuli waaye managu maamulaya wiilkiisa isagu ma dhalin. Hanti taasi kumaba tuman hantida ummadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ku tuntay ilaa inta loo yeero Xasan Sheekh oo lasoo fadhiisiiyo gabadhii uu qabay ninkii dhintay, oo lasoo fadhiisiiyo safiirkii jaahilka ahaa, la yidhi la hadal. Yaa odhanaya? Xeeraalyaha guud ee Turkiga. Ceebtaas ay telefoon soo, "I'm sorry, I'm sorry," walaa magaca maalinta Soomaaliya oo dhan buu sidaa ku matalaya. Ogaada sida waaguu sujuud Ilaahay qeyrka u sujuudayay dadkan Islaamka uu matalaya, ilaa inaguna matalaya markaasne waa wada sujuudnay bay ka dhigantay. Haddii uu ummadda hogaamiyo qof noocaasa, hogaankii waa saas, halkaasaa loo wada leh, waa magacaas halkaasan ku suntana kasoo gudub. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadla marka nin la yidhahdo Fiqi Kadabshiir oo saaxiibkeeya in adeerkeeya oo halkan habeen dhoweyd meeg qaatay. Meeg wuxuu soo istaagay meel, wuxuu yidhi dadkii, wuxuu yidhi lacagtan waxaa, wuxuu yidhi gobolka Banaadira wax loo qabtay oo howl loo qabtay oo gobolka Banaadira waxay keeneen waxa la yidhahda Madaare iyo ninkii la dhihi jiray ayaa meesha waxbaan qabanayay keeneen. Waa meeshan xafladaha lacagta lagu baxayo, dadku ay ku baaba'ayeen, xoogga looga qaado dadka guryihii aad ogtihiinoo masaajid la canshuuraya iyo dugsi Qur'aan. Xaggee lagu arka adduunyada? Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa dugsi Qur'aan. Waa nimanka dhaqan u yeeshay dugsi Qur'aan inay canshuur ka qaadaan oo yidhaha lacag waa lagu xiraa, oo macallimiintii dhaawacaan Kaaraan. Hadda waa tii ka dhacaysa. Ilaahay hortiinana been sheegin, Ilaahay hortii ila qol baynu ku wada jireen. Anigu aakhira been u qaadan maayo, runsa wallaahi baanan iyo bilaahi u hambeynay. Masaajid la leeyahay keena lacagta, lacagta maxaa la yeelaya? Xafladaa lagu qabanaya, istustus iyo munaafaqad iyo been baa xaflad loogu qabanaya, lagu dhaqlaynaya. Kasoo gudub. Maxaa dhacay marka? Fiqi Kadabshiir wuxuu yidhi lacagtii la siin jiray kuwii dadka caayi jiray ayaa muxuu ahaa wax lagu qabtay. Fiqi marka waxaan leeyahay horta Fiqiyow, Fiqiyow, Xamar wax looma qabane, been ha sheegin, been ha sheegin, kollay aakhire ma lihide. Xamar Waxaa laga rabo dowladda guryaha dhisan dadkaa dhistay ee dowladii uma dhisin. Waxaa dhisanee dowladdu dhistana waa tiyaatarkii iyo maktabadii ummadda iyo madxafkii qaranka iyo haddii la koro isbartiibadii iyo taallooyinkii. Wax lagu soo darayna ma arkin. Iyo Villa Soomaaliya iyo dhowr wasaaradood berigaas la dhisay, hal xabna kuma soo darayna. Marka xamarka wax loo qabtay adigu meelgey ma xafladaa? Ha, xafladaa loo qabtay. Ma xafladahaad waxqabad u taqaanaa? Aqoontaad maba samayn kartiin. Kasoo gudub. Lacagna la siin jiray wallaahi baana jirin, oo bilaahi baana weligay arag, oo bilaahi baana arag, wallaahi inaan arag, oo bilaahi inaan arag, oo tallaahi inaan arag. Nin iiga af dheeraana ma jirin. Taageeradii isbartiibada, taageeradii haddii la koraya tiyaatarka qaranka dhismihiisii, taageeradii Villa Soomaaliya dhismaheedii, muxuu ahaa, taageeradii xafiiskii ra'iisul wasaaraha ee xaruntii hore ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, taageeradii taalooyinkii aniga aan aqiinay, taageeradii safaaradii laga iibiyey Western. Ha, waxaasna waa taageeray. Lacaga laygu siiyena wallaahi baanan weligay dadna anaa ugu sokeeyo. Haddaad dad xijinaysaan Farmaajana dad anaa ugu xoogeyo soo digiisaan ahaa, Khayrana inaa adeerkiisaan ahay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baanan midna $100 weligay ka qaaday. Waa igu wallaahi magaca Ilaahay. Marka waa beentii aad taqiineen, waa idin dhaqan oo waa naqanaa, oo waxaan diin lahayn oo dhaqan lahayn oo fataala ah oo muxuu ahaa intaas danmooda dowladnimadana cayda u yaqaanahay. Horta waa idinka dhaqankan idinka iska lahayo. Xaar da'ay, waa lay qabtay, waa lay maryaa layga dhigay, waa laygu dhuftay, koronto laygu qabatay, waxaasaad lahaydeen. Dhaqankiina cay hadday tahay, idinkaa cay wax caayi jirayo, waa laygu dhuftay aad dhaqanba ka taqiineen. Raggaba dhaqankiiba maydaan lahaynina. Waa lay dhabi jiray iyo waa lay fuulay iyo waa lay riixay. Dhaqanka noocaasa horta idinkaa lahay, annagu maynaan lahayn haddaan dowladda hore taageeri jirnay. Ciilqabnimadana Farmaajo hadda waa tegey, Xasan Cali Khayre hadda waa tegey, raggaasu waa tageen. Shaqa laydinka rabaaye, dad cay laydinkama rabo, laakiin tabartiinna iyo itaalkiinna iyo fahamkiinna iyo aqoontiinna iyo himiladiinna iyo howlkarnimadiinna intaas ah. Ee horta runta isu sheega, runta waxa idiin sheegaad weydiin. Hadda maxaad samayseen? Waa laygu dhuftadaasa dhaqan u leedihiin. Wiilashii Majeerteen ee labada hayee lahaayey Eritreya ciidan joogaan nahay, maxay lahaayeen? Ilaa idinkaa lacag soo siiyey. Lacag haddii la bixin jiray ama la bixinayo, idinkaa bixiya oo adinka hadda lacagta soo siiyey. Waxaa naloo tababari jiray inaan dadka ku dhufanno. Waxaa la dhihi jiray fak an miino waa lawas miinayna. Waxa noocaasa war ilmaadeero idinkaa shuqul u leh, waxaas idinkaa shuqul ku leh. Dowladnimona maaha, dhaqan rageedna maaha, dhaqan islaamna maaha, dhaqan ibni aadanna maaha. Gaaladaa quursata, gaalka gaalka ahaa waxaad dhaqan u leedihiin quursada isla yaaba. Runtaa laydiin sheegin. Waxaan idinku nacay baa intaasa. War intaasa shaqa dowladeed u aragteen. Waxaan markhaati lahayn wallaahi baanan keeninayo bilaah. Lacag haddii la bixinayo, muxuu ahaa, habre anigu aan aqaano meeshaan jooga oo wada alkoholiga oo qaadka iyo qamriga iyo xashiishka saddexdoo midba, xabadii xashiisha dhawaq buu ka keenaa, xabadii sigaaru dhawaq bay ka keentaa, haddii qaadka loogu daro kaba sii daran, qamri hadday ku darto ka daran. Baad intaa lacag siiseen bay heeso qubqaca qaadayeen oo dhegaysanayseen. Taala same, taala same, Xasan Sheekh, taala same, taala same, taala same, taala same, si qalow qalow qalow, taala same, taala same, qalow si qaadka taala same. Idinkaa qaad ku bixiya iyo qamri iyo xashiish. Dhaqan waxaan lahayn baa tihiin. Dad aan hal baasaboorkooday qaadan waaye, noloshii ka dhaceen, carruurtoodii bay haysan waayeen. Waa qalow qalow, tala same, qulub qalow, qamri hadlaya iyo xashiish hadlaya, xashiish iyo qamri iyo haddii Alle idankeeda leeyahay ma garanaysayey, qaad hadlaya. Idinkaa yidhi ku hees inta lacag bixiseen. Dabaaqdii aad ku daydeen wiilkii teeraaha mid u dhigma sidaa dheh. War weynu dawla arkayna waryada lacagta ku bixiseen. Taladiina wasaaraddiina yahay. Laa ilaaha ila Allah. Sarayra xambaar jaahil ah oo muxuu ahaa kii magaciisa Alcadaala mal waxa noocaasa iyo Fiqi Kadabshiirow hadda habeen dhowdada hadlaysa. Dowladnimada saa u taqaanaan baan idin tusaya. War dowladnimadu waa waxqabad iyo horumarin iyo han ee cay maaha. Horta cay waa tii. Cay waxaa la yidhaahdaa wixii been ah qofkii sheegaya. Aniga hadda waxaa la dhihi karaa waa caytamaysaa. Ma caytamayo, waayo waxaan fakti, waxaan run lahayn, wax aan markhaati lahayn wallahi aan idiin sheegay.
Waxa kaloon ogahay ee aan markhaatiga lahayn sheegi maayo, laakiin waa inta markhaatiga leh intaan idiin sheegaya. Xaar da'ay aryaa waa laygu inta indhaha layga xirtay oo baabuurkayga layga degsaday oo Villa Soomaaliya lay geeyey, inta koronto meel la gashaday, indhahu ka xiran yahay yaa isugu jeedaa. Aryaa dharka iska siibeysa, inta sulux iska siiyey isaga iska baxshay. Ma adeer naftu waxay iga dhacday, ma iga iska siib oo lagu dhufaa inta la yidhaaho aan dharka siibi karaa, nafta la iga dhacay moogiyi. Waa wax walba iska sahsahlanay. Aryaa inta la yiri aan sulux iska siiyey, asawriya la yiri musawirada inta layga qaaday, hal hadal haddaad tiraaho oo ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha aryaa waa soo dhigaynaa ha la yiri, soo adinka ma ahayn? Soo mucaaradka wixii sheeganaya ma ahayn? Mucaarad ma taqaanaan iyo dowladnimada. Soo adinka ma been baan sheegaya? Haddaan idhaahdo dalgad, badgad, diingad, dumargad, ma been baan sheegaya? Dumarka Soomaaliya Xasan ma dhoofiye dhaqan iyo diin siinaya kaalintaas ma keeni kartiin? Anigu suma beenaan sheegay? Ficil dhacay oo fakti ah oo aniguna aan ka sheegay wixii dhacay aan sheegay macaya. Dumar gad haddaan idhi taas, diin gad haddaan idhahdo Ilaahay qeyrkii inuu u sujuudo sawaaxili baqbaqtiyey oo yaalyaala oo gaala ah, in siyaasadiisi saas noqoto oo u sujuudo, bas sujuudda baanan ka sheegaya, maanaa u hal abuuray? War adeer, waxaan arkay baan sheegay, cayna lama yidhahda. Waxaad ku hadlaysan waa laygu dhuftay caya oo ceeb ah oo inaad isla yaabtaa inaad hadashaan mayga aad qaadatay baan kaga jawaabay. Kolley dhaqan iyo xishood toona malihidi. Ka soo gudub. Adiga iyo kuwa kula midkaan sheegaya, kuwa kula midkaa iyo adiga halqabsi baan kaa dhiganaya. Qaar kala kula mid oo qaar wax kaa daran maarag, laakiin waa kula mid. Ka soo gudub walaalow. Haddaan idhaahdo dalgad, haddaan inta idhaahdo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, haddii aan idhaahdo Xasan Sheekha yir asoo xadreeyey, walaalow ma beenteeya? Haddii markaasaad adiguna waxaad leedahay Qalbi Dhagaxaa la dhiibay. Qalbi Dhagax xaguu u halgamayay? Isheeg xaguu u halgamayay? Xasan Sheekhna waa taageersantaha oo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnana waa leedahay. Jig muxuu ahaa Qalbi Dhagaxna Jigjiga waa halgamaya leedahay. Marka halgamaa Soomaaliyeed la xirayna waa leedahay. Labadaas isgeli inaad wax doqmo ah oo liita oo cawaana tihiin. Ma caytamaye, way isgelayaan doqonnimada iyo ficilkaasaa isgelaya. Qalbi Dhagaxaan ayaan maaragtay ishaga halgamaayo u ahaa, Jigjigoo u halgamayay. Sidaa darteed Farmaajo waa dembigu ka galay, dembigaasoo galay. Haye, dembigaasoo galay soo ahaa oo Jigjiga haddee soo adigana dana taageersan maaha ka Ilaahay. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna soo lahay. Maxaad ka rabtaa marka halgankan iyo saad isku gelinaysaa iyo Jigjiga waa xor iyo xorriyadna uma baahna? Wareedha caaq caaqin wada caaq yaahu wada caaqa inaad tihiin haddii sheegaya iyo meegad qaadateen mid idinku soo noqonaya inuu yahay idinka gantaal baad rida isleedihiin, idinka isku dhufanaya. Xawayaan baad leetihiin, ilmaha yaryar baad ka liidataan ood ka caqli yartihiin oo wallaahi billahi tallah sidaad u hadashaan. Markaan eego ka soo gudub. Maxaa ii harsanaa? Dalgad Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwii lamidka ahaa baa waxay la soo taagnaayeen. Hadda waa hadda MOU-gan wuxuu ka soo wax ka soo qoray oo muxuu ahaa isheeg oo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh. Isagu dib maysu eegay tii MOU-ga? Wuxuu leeyahay dowladdu wuxuu ku eedaynayaa Xasan Sheekh ku eedaynaya, laakiin isagu may ahayn inuu soo hadal qaado. Waa sax, laakiin isagu ma fura. So isagu ma ahayn kii baddaas galay ololgu cadaaladda igu imow, kii afkii dhihi lahaa isagu ma ahayn. Haa, waa annaga taasaynu ka hadlaynin. Hadduu leeyahay waa xaaraan, isaga oo matalaad u ah dowladdii dhexe ee aan Muuse Biixi iyo meelaan aqoonsan yahay ahayn buu isagu sameeyey, oo sharci haysta buu isagu sameeyey. Ma isagaa marka cid eedayn kara? Waray anigu runta igu imaaday inaad wada baaba tihiin baan idin sheegaya, inaad hadashaan isagoo ku habboonayn aanan nool lahay weli. Kasoo gudub. Horta lacag idinkaa bixiya. Dadkaasu dad waxa qabtay ahaayeen, wax bixin uma baahnayn. Daynta la cafinayo, ciidankii lasoo dhisayey, hawadii lasoo xoreynayey, dhismayaasha aad aragteene haddii lay kuu roon yahay, meesha hadda aad ku shiraysaan, meesha hadda aad joogtaan waa kuwii dhisay. Ma garanaysaa? Waa intan hadda aad ku dhex botorinaysaan Villa Soomaaliya, iyadoo googorada iyo shukumaanna ku waran yihiin, caagag saliid Macsara ka dhamaatana meel walba ku tuuranta iyo joodari saliid leh mafrishina ku yaalaan iyo maqaayado wax laga cuno buu yimi Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo yimaadeen. Dabeetana maxaa dhacay? Intee wixii laga tuurayaa waxaa laga soo saaray siday maanta u taalo. Garanaysa? Marka kuwaas waa kuwii sida waxaan qabtay, uma baahna inay lacag bixiyaan. Kuwa lacag bixinaya ee munaafaqada masaajidada la taagan ee yooyootamaya ee dowladnimada iyo waxqabadka cayda u arkaya, horta waa idinka. Isla yaaba, isla yaaba oo xishooda, ha hadlina. Lacag haddii la bixinayo idinkaa bixiya, sababaad u bixisaan baana taalla, waana u jeednaa waxa aad siisaan. Taala saamey taala saamey habre wada alkolig olkaaligana, wallaahi aqaano, bilaahi aqaano, tallaahi aqaano, oo kulligood wada alkoleyste, xashiishe cab, nolosha ka dhacaya igu wallaahi oo bilaahi, oo carruurtooda, dumarkooda, carruurtooda dayaca. War waxaasaad da siinayseen, taasaad ku bixinayseen. Hadda kuwaan ma jeerteen oo labada wiiloo meesha kasaad ku bixisay waa in aan dadka ku dhufanaan rabna, in wax naloo tababaraya inaan ku dhufano. Waa been, waa been, wallaahi baanay run ahayn. Ya askariga marka la tababaro kadib, marka operation loo dirayo ayaa wixii uu dila 2 malyan oo Soomaaliya dila, waxaa loogu sheegaa karuudka intay karuud ku jiraan loogu sii sheegaa. Waxa askarigu uu qaban doonaa hadday shar yihiin iyo hadday khayr yihiinba, karuud iyo looguma sheego in tababar ku jiray. Hadhow marka operationka loo dirayo baa la yidhaha saasaad wax u qabanaysaa, maadaama waxqabadkaas uu tababaran yahay. Yaa juhla, xayawaan baa tihiin. Marka hore laga fiirsadaa waxa aad dhehaysiin, ma garanaysaa? Waxaan isbegeli karinba, erayada dhanna way is wada dhaafsan yihiin oo hore lagama imbeeshii macallimiin reer magaal ah. Waa nimankii yiri muxuu ahaa baalki, muxuu ahaa, Xaadoole, Xaadoole miya ma mise waa kii kaleeto? Waxaa magaciisa ninka kaleeto Abgaal baa wuxuu ka soo galay Bermuda iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Xaashi Weheliyo hotelkiisa iyo dabka iyo meeshii la dhihi jiray guriga ummadda xaggiisa ay ka yimaadeen, ama Taallada Daljirka Daahsoon ama Oto Oto bay ka yimaadeen. Yaa ka soo galay meeshaas? Maxaadoole iyo ninka kale magaciisa kale iga maqaneen oo isigana Abgaalka ahaa baa waxay ka sokeeyeen Mariino. Xamar miyaan laysla ogeyn? Kan Xaadoole soo maahay ninka inta Sanca soo istaago rasaas la dhacay cararayay ee ibixiyo bixiyo gabayga isagaa ka baxay. Ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, sow fooda ma geli lama kalo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugaas fooda kama leefin, xaa ka dhacay ka gud korkoodu haysu soo guude. Kobtaydii maaragteen, kobtaydii maaragteen, ka gud kobo xabad kuma tartee balaaya aragtay yaysan xabad kugu kobine. Wartii taas ka dhaxli maysan ayre halkaas aqooniba ma jirto. War ninka kale taa iga maqan magaciisa, Xaadoole, ninka kale iga maqan magaciisa. Adeer, waxaaba dhaamay kuwaasoo wallaahiya indha caddihii yiri waa idin ilaalinaynaa, anaa ciidan anaa ilaalinaya muxuu mudaaharaadka, dadka mudaaharaadaya ee Taalada Daljirka Daahsoon la isku yimaada ee hadhow meelo ku dhibca la waayey. Inta Farxan Qaroole, Farxan Qaroolihii taladiisii hadda midkaan dumaasha loo siiyey, dumaasha midkaan macalimaha la leeyahay xil dumaalana weligay ma arag, ceeb badana, ilaah hana ceebayn rabbiyo. Waxaad dhihi jirtaa waxa waaye seedigi is waaye, seedigi is waaye, Khayre seedinimo midkaan dumaasha adu waxaad dhihi midkaan dumaasha xilla dumaalay walaalkaa la dilay xilkii dumaal, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Yahu ka soo gudub. Walaalayaalow, daqiiqadii iga dhamaaday, hadda intaan ka badan aan kaga badsa ma rabee. Horta meegaad qaadateen meegiisa kale laydinla qaadanaya, oo weliba idinku meeg beenahaad qaadataan, meeg runaha wallahi laydinla qaadanaya. Ceebtiina meel walba taalloo fash fash qarmoon oo sanka laga wada haysta ah. Aamusa, ha hadlina, masaajidadana beenta ka daaya, xafladaha dadka boobka aad ku haysaan iyo masaajidada aad canshuurta ka qaadaysaan iyo dugsiyada qur-aankana joojiya. Inkaan Allah idinku riday intaas un sameeyba horta hordhac, inta kaleto idin kala hadli doonaa. Aamusa oo juu ah dhehena. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.